Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan. Iclaan aad iyo aada u fudud saakay oo ha aan isir asxaabtaada si ay muraajaca u sameeyaan uga faa'iiday insha Allah. Waa cilaan maaragtay aan badnayn oo aad iyo aada u yar oo aad ka faa'iidaysan kartid adoo gurigaaga joogtid, maasha Allah. Asxaabtayda aad iyo aad idin soo dhaweynaya, asxaabta igu cusub oo igu soo biiri doonto iyo asxaabta haddii igu soo biirtay, dhammaantiina asxaabta igu soo biiri doonto, waxaan idin leeyahay maasha Allah, soo dhawaada walaalahayga. Channelkana haddii ka faa'iidaysta. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, jimcaha khayrkeeda iyo barwaaqadeeda Ilaahay hana siiyo. Waxay noqon doontaa jimcihii ugu dambeeyey Ramadaanta intaysan bilaaban ka hor. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa jimcaha khayrkeeda iyo barwaaqadeeda, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga waxaan idin leeyahay hadde maasha Allah, ka faa'iidaysta cilaankaas quruxda badane oo aad gacanta marsan kartid, oo waxaan kuri waqti fara badanna aan kaa qaadanaynin. Soo ciidda waxaan idin rajeynaa inaad gacmihiina ku marsan doontaan insha Allah oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa Ramadaanta inuu inooga dhigo mid qurux badan, raxmad badan, naxariis badan, irsaaqad badan oo xalaala, iimaan waasaca iyo caafimaad intaba inuu Ilaahay na wada siiyo dhammaanteena, inoogu dambi dhaafo jannadiisa iyo barwaaqadiisa intaba, adduuniya aakhira intaba nagu siiyo, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga hadda waxaan idin leeyahay aan isku soo ducayno. Waa maalin jimco, waa maalin khayr, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogaga dhigo maalin qurux badan, maalin aada iyo aada u wanaagsan, aamiin yaa rabbi, maalin Ilaahay uu noo dambi dhaafo. Walaalahayga waxaan idin leeyahay hadde ka faa'iidaysta cilaanka, isku daygiinana sii ballaariya insha Allah. Hadda cilaankaas waqti fara badan kaama qaadan doona insha Allah. Soo mar walba waxaan idinku dhiirigelinaya waxay tahay fadhiga ka kaca, caajiska iska jooji. Wax walbo aad bilaawdid, haddii aad wax yar maalin walba ka samaysid, guul ayay noqonayaan, laakiin haddii aadanba samayn, wax guul ah ma gaarid. Soo marka joogtayntu waa mid aada iyo aada u wanaagsan. Soo mar walba waxaan idinku dhiirigelinaya waxay tahay wax kastoo aad jeceshahay joogtayn ku samee si aad guulahaaga u gaartid insha Allah. Ilaahayna hana siiyo nimcaha, nimco iyo khayr iyo waxa aan wada rajeynayno insha Allah, wax khayrka inoogu jiro, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga waxaan idin leeyahay hadde channelkan haddii uu idin soo gaaro, like-tii, share-tii, commentiga, subscribe intaba waa xaggiina, ama suulka asxaabtaada la share garay, gabdhaha walaalahaaga ah oo aa isleedahay inay gurigooda maarata ayagoo joogin iclaanka bartaan ayay rabaan, uga sii faa'iiday, usii share garay insha Allah. Walaalahayga hadda waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco, Ramadaantina way imaatay. Isku daya inaad taraawiixda aadaan, isku daya inaad maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala aada barisaan oo aad ka faa'iidaysataan waqtigiina insha Allah. Waqtigiina adigoo jikadane maaragtay moogaanaynaha, haddana taraawiixda ka qayb qaata oo taraawiixda aada insha Allah, si Ilaahay subxaana wa tacaala oo inoo siiyo nimco iyo khayr iyo barwaaqo dhammaanteena. Walaalahayga waxaan idiin rajeynayaa in aad dadaalka sii laba jibaari doontaan insha Allah. Cilaankaas quruxda badan isku daya insha Allah. U duceeya muslimiinta meel walba ay joogaan iyo reer Falastiin ayagana inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, aamiin yaa rabbi. Wadankeena Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo madaxweyne fiican Ilaahay hanoo keeno, aamiin yaa rabbi. Walaalahayga hadda waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kacee, hee isku daygana hala sii ballaariyo insha Allah. Hadda waxaan idin leeyahay waqtigaaga waa muhiim, soo waqtigaaga adaa iskale insha Allah oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu deeqay. Soo marka uga faa'iidayso dhinaca wanaagsan. Waxaan idin leeyahay don't waste your time unnecessary things. Waxyaabo aan maaragta, waxyaalo aan faa'iido lahayn nafsadaada ha ku dhuminin. Soo waxaan ku leeyahay be grateful, Ilaahay u mahad celin insha Allah. Mar walbo Ilaahay hanaga dhigo kuwa mar walba Ilaahay xasuusto una mahad celiya. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Walaalahayga waxaan idin leeyahay cilaankaas quruxda badan ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaan idinkaga tegay insha Allah dadaal wacan iyo cilaankaas inay ka faa'iidaystaan insha Allah. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo iyo barwaaqaba Ilaahay hana siiyo dhammaanteena.